Munaasibadan oo loo qabtay ardayda cusub ee kusoo biirtay jaamacadda Golis ayaa ku qabsoontay Hotel Kulan, waxaana soo agaasimay maamulka jaamacadda Golis ay u horeeyaan guddoomiyaha jaamacadda Golis Professor Yuusuf Aflahaar, macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Golis oo ardaydaasi dardaaran iyo wacyigelin halkaasi uga soo jeediyey.
Waxaan rabaa markaanu idin soo dhaweyno inaan idinla dardaarmo oo waxyaalo fara badan oo laga yaabo in macallimiintu idiin sheegeen ama idiin sheegin inaan idin xusuusiyo. Khaladaadka ardayda ka dhacda jaamacadda markay yimaadaan waxaa ugu weyn habsanka. Ardaygu hadduu xiisadaha ka habsaamo oo maalinna tago maalinna ima waayo ama uuba soo daaho xiisaddu ka hormarto, waxbarashadiisa dhaawac baa gaadhaya, dhaawac weyn baa gaadhaya. Waxaa laydinka rabaa habsanka inaad iska ilaalisaan marka koowaad. Qodobka markaan ka gudbo, waxaan u gudbayaa ardaydu si aanu tayadooda kor ugu qaadno. Waxaa lagu maamulaa sharci ah. Waxaan malaynayaa qaar kolley way idinku jiraan, half scholarship iyo scholar iyo waxaas way idinku jiraan. Ardayga semester walba waxaa la xisaabinayaa GPA-giisa. Qolyaha scholarshipka ah, qofkii 3.3 ka hooseeya, GPA-giis ka hooseeyo, sharcigaas wuxuu qorayaa inaad lacagtii doonto ardaygaasoo. Yacniga waxaan rabnaa ardaygu inuu dadaalo oo 3.3 mar walba ama uu gaadho ama ka sarreeyo. Scholarship la siin maayo qof 3.3 ka hooseeya, semester walbana waa la xisaabinayaa. Qodobka inaad xusuusnaataan qolyihiina scholarshipkii ayaan idin xusuusinaya. Waxaan ku soconnaa qorshe kale oo ah ardayga facultyga ugu sarreeya, facultyga caafimaadka oo kale, ardayga ugu bundo badan oo kale inaanu isagana abaalmarin siino. Abaalmarintaas oo noqon karta in jaamacadda looga dhigo free iyo in abaalmarin kale oo material la siiyo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego cabashada. Haddii cabasho idinla soo gudboonaato, maamulka jaamacadda kaala soo gudboonaato, macallinka kaala soo gudboonaato, wax jaamacadda ku saabsan oo cabasho ah haddii ay idinla kulanto oo ay qof qof tahay, waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaad u tegaysaan academic deankaad u tegaysaan oo Cabdikariin ah. Balballaadhiyaan shuruucda jaamacadda iyo wixii lagaga dhaqmo. Waxaan doonayaa inaan idinku soo gabagabeeyo jaamacaddan Golis waa jaamacad laga ictiraafsan yahay not only Somaliland, laakiin haddaad haddeer transfer ka qaadato jaamacadda Golis oo aad tagto, maxaanku idhahdaa, Ingiriiska, halkaagii baad facultykii ka bilaabaysa ood kala qabsanaysa, waayo dee Ingiriisku jaamacaddan heshiis buu la galay.
Sidoo kale macallimiinta iyo ardayda kusoo biirtay jaamacadda ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, dhowr shay unbaan ama qodob unbaan taaban lahaa markaan caawo kale sidan isugu nimaadno, oo ah inaan idinkala hadalno marka koowaad iyo marka labaadba inaan ardaygu horta uu dadaalo. Waxaa ugu horeeya ee arday kasta looga baahan yahay markuu jaamacadda bilaabo oo ardaygaasi inuu horta dadaal nafsiyana muujiyo. Dadaalkaasi markuu isaga ka yimaado, dhammaan waxa weeyaan macallimiinta dhigtana waxay 90% iyo wax ka badan u badan yihiin waa dhakhaatiir. Insha Allah ka taya ahaan iyo ka maxay idin cilmi ahaanba waxaan ku dadaalanaa haddaanu nahay deankii iyo jaamacadda Golisba inaanu waxbarashadaa ama cilmigaa laydiin gudbinayo uu noqdo midka habka ugu fiican iyo wakhtiga ugu fiican laydinku siiyo.
Aad iyo aad baan ii salaamay. Jaamacadda Golis kusoo dhowaada.
Anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay inaan hortiina taaganahay, waayo waxaan dareemayaa dhiirigelin maadaama aan ardaydeedii cusbayd soo hortaaganahay oo aan ka hadlayo hable iyo wiilba. Farxad bay ii tahay runtii inaad idinkuna aada iga qayb qaadataan. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa maamulka jaamacadda gobolka Sool, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Sool jaamacadda Golis, Yuusuf Albahaar.
Iyo deanka jaamacadda, Doctor Cabdikariim. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa dhammaan guddoomiyaha jaamacadda iyo ardayda iyo waxaba.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ardayda kusoo biirtay jaamacadda Gollis. Waxaana idin leeyahay soo dhowaada. Waxaad leedihiin wejiyo doonaya yacni aqoon, kuna soo hirtay inay ka mid noqdaan jaamacadda Gollis, nasiibna u yeeshay in ardayda sanadkan aanu qaadanay ay ka mid noqdaan. Marka waa idinku hambalyeynaya horta nasiibka aad hesheen ee aad dheertihiin ardayda kale ee gobolka.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascaanood.